Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aynu uga hadli doono qurbajoog, gaar ahaan marka ay Afrika imaadaan, dhaqanka ay kala yimaadaan halkaas, islamarkaana ay saameyn weyn ku yeelanayso dadka ku sugan Afrika. Yuusuf Xalane oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Warsan iyo Ruun Maxamed oo ka mid ah sidoo kale idaacadda Warsan FM wariyaasha. Qodobka ugu horeeya ayaa daawadayaal waxa uu ahaan doonaa inta badan dhalinyarada ku sugan dalkan, inta badan dhalinyarada ku sugan Afrika ayaa ah kuwa aan dhaqaale haysanin ama dakhli aan haysanin. Waxaad arkaysaa wiil iyo gabar isla socdaan, xiriir muddo ah ka dhexeeyey, markay guur kusoo bandhigtaan, islamarkaana ay haddana wiil halkaasi ka imaaday uu imaanaya uuna ka dulqaaday gabadhii ay wiilkan ay heshiiyeen ama guurka ay ku heshiiyeen ka dulqaadayo. Taasina waxay ka mid tahay qodobka koowaad, dhaqan xumada ay halkaasi kala imaadaan kuwa qurbi joogta. Qodobka labaad ayaa waxaa noo sii ambaqaadi doono Yuusuf Xalane.
Qodobka labaad oo nooga hadli doono barnaamijkan ayaa wuxuu yahay qurba joogta markay kusoo noqdaan dalalkooda ay ka tegeen ama markii hore ay ka hayaameen ee Africa ayaa waxay la imaadaan dhaqamo kala duwan oo wadamada soo horumara ee casriga ay kala imaadeen. Sida Afrikaanka dhaqan iyo xushmad ayaa lagu aqaanaa, cadaankana xushmadaas iyo kala dambeyntaasi wayba ku yartaa. Ha ahaato dhanka labiska oo ilmaha ay baraan dabeecad xun, ha ahaato dhankaas iyo drugska la isticmaalo oo wadamahaas waxaa arkaysaa dhalin badan oo ku nool oo drugska si xun u dhexgaleen oo noloshii meel ooga dhaceen. Marka dhaqan xumadii ay xagga kasoo guuriyeen qurbaha ayaa waxay la imaadaan wadamadani Africa, taasoo ay ku faasaadinayeen dhalintii Afrikaanka oo meeshan sii joogta horaan hore sii joogtay.
Waa tahay, waxaan kaloo u gudbin doonaa Ruun Maxamed oo iyadana ka mid tahay oo iyadana ka mid ah wariyaasha idaacadda Warsan FM, wayna noo sii ambaqaadi doontaa qodobka saddexaad.
Qodobka saddexaad ayaa waxaa ka mid ah qurba joogta markay Afrika kusoo laabtaan waxyaabaha xunxunka oo dhaqankooda dhaqankaas ay ku arkeen gaalada ay Afrika la imaanayaan ayaa waxaa ka mid ah inay cuntooyinka qaar oo xunxun ay gaalooyinka cuni jireen inay cunaan, ee meelaha qaar kusoo cunaan dhaqankii hilibka oo waxyaabaha xagga camal hilib doonfaar iyo waxyaabahaas la cunaa, inay dhaqankaas ay qaateen gaaladii ee markay inta imaadeen ee hilibada xunxun oo diinta islaamka ay u baneyneen inay raadiyaan ee hilibkeena ay ka cararaan. Dhaqanka xun kaas ayaa ka mid ah, waana qodobka saddexaad.
Qodobka afraad ayaa daawadayaal wuxuu noqonayaa dhanka luuqadda. Sidaan wada ogsoonnahay, annaga waxaan nahay dad Soomaaliya islamarkaana ku dhashay luuqadda afka Soomaaliga. Hase ahaatee dadka halkaasi ku sugan luuqadii qalaad ayay la qabsadeen, islamarkaana waa dad halkaasi lagu dhalay, balse markay inta imaadaan ayay luuqadii la imaanayaan, waxayna halkaasi kala sii jaanqaadayaan dadkii ee halkan ku sugnaa ee luuqadii Soomaaliga garanayay ayay luuqadihii kula hadlayaan. Hase ahaatee taasina waxay ka mid tahay dhaqan xumada ay halkaasi kala imaadeen qurbi joogta. Waa tahay daawadayaal, qodobka shanaad waxaa noo sii ambaqaadayo haddii aan dib ugu celiyo Yuusuf Xalane.
Qodobka shanaad oo nooga hadlayno daawadayaal ayaa wuxuu yahay cudurro badan ayaa xagga ka jiraan, sida cudurrada xagga iyo maskaxda u badan ama depressionka waxa loo yaqaano oo dadka ku dhaco ayaa markay soo laabtaana waxaa arkaysaa dadka xagga qurbaha ka imaada nin weyn oo iska qaawan oo maxaa arkaysaa dhagax la ordi oo dadkii tuuriyana. Waxay kamid tahay dhibaatada qurba joogta ee lasoo noqdaan ee dalalka Africa kula soo noqdaan. Dabagal uba saaid u badanna markaa lagu sameeyey waxaa la ogaaday qaarkooda inaa lagu duro cirbado kala duwan, taas oo maskaxdooda bedeleyso, jirkooda bedeleyso, oona qofkii si kale ka dhigayso. Waxayna kamid tahay dhibaatada ay ku hayaan qurba joogta markay kusoo noqdaan dalalka ay ka hayaameen ee Africa.
Waa tahay, aanu sii ambaqaadna barnaamijkeena iminkii. Haatanna waxaan u gudbinayaa Ruun Maxamed oo noo sii ambaqaada qodobka lixaad.
Waa tahay akhyaarta qiimaha badan, qodobka lixaad ee qurba joogta ee Afrika kula soo laabtaan ayaa waxaa ka mid ah waalidiinta inay caasi ku yihiin marka Afrika ay joogaan, markay qurbaha ay joogaan. Afrika markay imaadaan, sida waalidiinta qurbaha markay joogaan oo la dhaqmayaan inay oo la dhaqmaan ee dhaqamada xunxun ee baraan ciyaalka Afrika jooga eena tusaan, taasoo waalidiinta markay la hadlaan ay xabsi geyn jireen markay qurbaha joogaan. Markay Afrika kusoo laabtaana arrintaas inay ku dhaqaaqaan ee sidoo kale ay tusaan Afrika ciyaalka joogay, Afrikana ciyaalka jooga arrintaasi ay sameeyaan. Sidoo kale dhaqamadaas iyo dhaqamaha xunxun oo waalidiinta lagu afcelinayo la xushmeynayn ayaa ka mid ah dhaqamada xunxun ee Afrika la imaadaan qurba joogta.
Todobaad ayaa waxa uu noqonayaa dhanka guurka. Maadaama aan nahay dad islaam ah, waxaan leenahay dhaqan oo gooni ah. Hase ahaatee dhaqanka ay noola imaanayaan waxaa ka mid ah marka gabadha ay guursanayaan, waxaa anaga dhaqankeena hore haysan in gabadha guri naga soo doono oo aan guriga aroos oogu dhigno. Hase ahaatee maanta ma jirto. Waxaad arkaysaa in gabadha hor loo tumayo oo halkaasi ay gabadhii wiil ajnabi kale ah ee halkaasi ay Ay isla ciyaaraan amaba ay ku jeesayaan. Taasina waxay ka mid tahay dhaqan xumada ay noo keeneen qurbo joogta. Qodobka sideedaad, daawadayaal, waxaa noo sii ambaqaadayo Yuusuf Xalane.
Hibo sidayba ka dhawaajisa, qodobka sideedaad ayaa wuxuu noqoni doonaa dhankaas iyo wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida hore iyo hidaha iyo dhaqankii waxay horan u lahayd. Markay is aroosanayaan, dhar iyo wax lagu labista ayaa jiri jiray, geeli iyo wax laga dhiibo gabarta ayaa jiri jiray, qoyskooda wada looga doonta ayaa jiri jiray. Laakiin qurba joogta waxay la imaadeen, horta ninkii arooska gala oo qurba joogaba ugu fiicanba, kan kale wuxuu aqaanaa barnaamij la dhihi "Come we stay", kaale aan isla joogna camal, oo waxyar markaa isla joogtiin kadib aa isfahamtiin ruuxaas aana isla seexateen, kadib ayaa laisku aroosaya. Taasna dhaqankeena iyo diinteena suubaneeda Islaamka oo ka baxsan waay. Marka waxaa arkaysaa haddana gabdhahan waxaa lagu gelbinayaa dhar oo sida dharkii cadaankeed. Hadda qisaa ka dhacda, waxayna ka dhacda Maraykanka. Cadaanka waxay isku diyaariyeen inay aroos ay ka qayb galaan ee Soomaali ee leedahay, arooskaasi oo gabartii shaash iyo wax kasta intaa loo saaray, wiilashina suudiya waxay xirteen. Marka cadaanka waxay filayeen wax noocaas ka duwan oo dhaqanka Soomaalida, dharka hidaha iyo dhaqankii la xirani jiray, laakiin Soomaalida xagga joogta ma isticmaaleen. Cadaankii markay arooska soo gaareen waa iskii kala baxeen. Maxaa markii la weydiina, markii la dhahay, maxay dhaheen? Waxyaalahan waa wax markasta aan aragno ee waxaan doonaynaa wax cusuban oo hadda kusoo biira. Marka sidaas ay dibadda kala imaadeen, sidaas umay kusii wadaan aroosiina, sidaas umay sii wadaan markay Africa imaadaan. Taasna waa qodobkii sideedaad.
Waa hagaag, aynu sii ambaqaadna barnaamijkeena. Iminkana waxaan u gudbinaya qodobka saaraad, noo sii ambaqaadayso Ruun Maxamed.
Akhyaarta, qodobka sagaalaad ee wuxuu noqon doonaa qurba joogta ayaa waxaa imaanaysa maamo weyn ama musey weyn, reer dhisan oo iska dan yar oo Afrika jooga ayay u imaanaysaa. Maamo hadday tahay, ninkii oo iska xamaalanaya ciddiisii ama reerkiisa dhaqanaya u imaanaysa. Waxay dhahaysaa: "Anaa ku dhoofinaya, anaa ka guyeelaya, ciddan fur, reerkan fur, anaa guurso." Sidoo kale waxaa jira duqi oo nin weyn a imaanayo, oday ah oo lacag laakiin la dhimanayo, jabkiisa qoyan. Afrika uu imaanaya, gabar yar oo reerkeeda iska dhaqanaysa, ninkeeda iska xamaalanayo wuu u imaanaya. Wuxuu dhaha: "Anaa ku dhoofinaya, anaa cirkii dhulka ku geenayo, ee ninkan iska fur, anaa ciyaalkaasaan ku yeelay, anaa kan ku yeelay." Dhaqamadaas xunxun ee reeraha ama qoyska dhisan ay duminayaan ayaa ka mid ah qurba joogta ee la imaanayaan Africa. Waana qodobka sagaalaad ee barnaamijkeena maanta.
Qodobka 10aad ayaa wuxuu noqonayaa barnaamijkeena maanta ugu dambeeyo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro lasoo talxiiray, islamarkaana halkaasi laga soo ceeriyey. Markii halkan la keenay, dhaqankii halkaasi ay ku hayeen, ama ha ahaato in ay si xun u labisan jireen ama ha ahaato inay qamrada wacabi jireenba, markay halka imaado halkaasi ay kasii ambaqaada, dhalinyaradii kale ee fiicnaad ay sii fasahadinayaan. Intaasi aan daawadayaal barnaamijkeena maanta kusoo afmaraynaa. Maanta waxaynu kusoo qaadanay dhaqan xumada ay qurbajoogta la imaanayaan Africa, islamarkaana ay dhaqankii halkaasi ay ku hayeen ay lasii ambaqaadayaan halkan, ee dhalinyaradii halkan joogtay ay dhibaatooyinkii halkaasi ay ku hayeen halkan ay la imaanayaan. Barnaamijka halkan waxaa idinkaga soo diyaarisay aniga Hibe Xuseen Bashiir, waxaana barnaamijka maanta ay la falanqeynayeen oo ka mid ah wariyaasha Warsan iyo weliba Yuusuf Xalane oo islamarkaana ka mid ah wariyaasha Warsan.